Oo bulshadeennu aanay war ka haynin inta ugu faraha badan leh, laakiin dhaawac aad u weyn oo halisa ku leh iyo saamayn aan la soo koobi karin. Inta dhimatay lama qiyaasi karo oo aynan weli hadda aanay dadku ku baraarugsanayn sabab ay u dhinteen. Laakiin tiise xaqiiqada markii aanu raadinay ama aanu cilmi baadhis ku samaynay shan goobood oo ka mid ah, shan xaafadood oo ka mid ah caasimadda Hargeysa iyo goobo ka mid ah gobolka Gabiley, had waxaa noo soo baxday natiijo ah inay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka ka yimaada fallaadhaha danabaysan ee ka yimaada towerisyada ay shirkadaha isgaadhsiintu meel kasta ka taageen, kuwaas oo ah waxaa loogu magac daray radio electromagnetic native radiation. Haddaba electromagnetic radiationku waa fallaadhaha danabaysan ee ka yimaada towerada isgaadhsiinta, kuwaas oo si direct ah ama si toos ah ugu dhaca dhammaan dadka ku xeeran inta uga dhow masaafo ah 500 oo mitir oo half kilometer ah, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan u geysta bulshadeenna. Haddaba dhibaatooyinkaasi saddex ayay u qaybsan yihiin. Waayahay, dhibaatada koowaad waxay u geystaan carruurta yaryar ee da-doodu ka yar tahay 5 jirka iyo hooyooyinka uurka leh. Waxaa kaloo ay dhibaatada labaad u geystaan dadka da-doodu ka yar tahay 16 yearska ee isticmaala mobile gacmeedka. Ta saddexaad ee ay u geystaan waxa weeye dadka over ageka ah ama da-doodu ay ka sarrayso 39 sano. Haddaba dhibaatooyinkaasi kala duwan dee waxa weeyaan bulshadeenna marka aynu u naxariisanayno ee aynu u naxayno, dee waxa wanaagsan inaynu taxadirkeega iyo preventionkeega iyo wacyigelinteeda aynu ka yeelanno. Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Mawlid Yuusuf, kana mid ah xirfadlayaasha caafimaadka professional health oo ay wasaaradda caafimaadka, waxaan research ku sameeyey ama cilmi baadhisan ku sameeyey shan goobood oo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Waa shan degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ayaabaan research ku sameeyey. Waxaanan data ka soo ururiyey ama dabagal cilmi baadhisan ku sameeyey goobaha ay ku yaallaan biraha Telesom ee isgaadhsiintu. Dee waynu ognahayo adduunyada shay kasta oo dhibaatada bini aadamka u geysanaya, technologygu horta faa'iidu inoo leeyahay oo shirkadaha isgaadhsiinta laftooda iyagu faa'iido way inoogu fadhiyaa, laakiin faa'iidada uu inoogu fadhiya adeega isgaadhsiintu weli ma la qiyaasay oo ma la barbar dhigay baa meesha taala side effectiga uu ku leeyahay bulshaweynta reer Somaliland? Waa maya weeyaan. Wax ka hadlayana maan arag, wax ka wacyigelinayana ma arag. Marka maanta waxaan doonayaa inaan si aan bayaamiyo ama aan si waadix ah oo aan u soo bandhigo dhibaatooyinka baahsan ee aan mid iyo laba lahayn iyo saamaynta caafimaad darre ee ay ku leeyihiin bulshada taagta daran ee masaakiinta ah ee reer Somaliland. Shirkadda Telesom waa dee company isgaadhsiinta oo maxay heedeyin ku shaqo leh maamulka isgaadhsiinta waddanka, waana cududa koowaad ee isgaadhsiinta dalkeenna loogu isticmaalka badan yahay. Incomeka ka soo gelaya iyo faa'iidada ka soo gelaysaa waxa weeye, halka ay ka soo gelaysaa waa bulshada u dhimanaysa. Halkan iltamareedana iyagu ka soo gelaysa faa'iidadu waa bulshada u dhimanaysa. Sidaa darteed waxa wanaagsan inay iyadna hoos u eegto dhibaatada kaga imanaysa towerada ay ka taagayso bulshooyinka, weliba meelaha dadka danyartii ay degan yihiin, biraha ay ka taagayso dhibaatada iyo waxyeelada ka imanaysa. Haddaba maanta waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno electromagnetic radiationka waxa la idhaahdo. Electromagnetic radiationku waa fallaadhaha danabaysan ee sida tooska ah uga yimaada towerada ama devicesyada baahiyaha, maxay ahaydeen, maayadaha danabka qaada ee danabaysan ee ka yimaada biraha. Waayahay, haddana danabkaasi radiomagnetiga la idhaahdo ee radiationka la idhaahdo, electromagnetic radiationka la idhaahdaa, laba qaybood ba u kala baxa. Labada qaybood oo ah radiation have natural radiation, waa ka inooga yimaada ilayska qoraxda. Kaasi waxaa la yidhaahdaa ultraviolet light from the sun. Wax dhibaato bini aadanka ama humanka u geystaa inta badan ma jirto. Ka labaadna waxa weeyaan ka maanta aan ka cudur daaranayna ee dhibaatada weyn u geysanaya, kaasoo la yidhaahdo man-made light from the sun radiation, waana Radio waveska ka yimaada sida X-rayda oo kale. Waynu aragnay X-rayda lagu sawiro feedhaha dadka ama skeletonka ama qalfoofka bini aadanka. Waxa loo sameeyaa gidaar weyn oo protective si aanay uga soo tafin fallaadhahaasi oo aanay u gaadhin dadka xagga shishe ka jooga. Haddaba bal waayahay, wax allaaliyo waxay kaga duwan yihiin ma jiro fallaadhaha ka imanaya aantayooyinka ama taawarada Telesom ay meel kasta ka taagtay. Waayahay, waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Wax precaution ah oo ay samaysaa ma jirto. Maanta xabad kiniina haddii aad soo iibsanayso, dee functionkiisii waa laguu sheegay, side effectiga uu leeyahayna waa laguu sheegay, precautionka uu leeyahay iyo precautionka iyo ka taxadirkana waa laguu sheegay, risk factorieska uu leeyahay ama cidda uu khatar gelinayo waa laguu sheegay. Dawada maanta dee qofka adolescentiga ah maxay loogu talagalay inuu cuno, oo waxay jirta aan hooyada uur kale loogu talagelin oo precautionkeegii ah. Adduunka haddaba shay kasta oo ummadda faa'iido ugu fadhiya side effect buu leeyahay. Wax aan side effect lahayn ma jirto. For example, tusaale ahaan, dabka waa shayga adduunka ugu isticmaalka badan yahay miyi iyo magaalada Africa, toddobada qaaradood. Shayga fireka la yidhaahdo ama dabka la yidhahdo ama electrical fire ha noqdo ama charcoal fire ha noqdee, waa shayga loogu isticmaalka badan yahay. Haddana taxadirkiisa waad aragto, ilmuhu markuu garaadaysto waxa lagaga cabsiiyaa iska ilaali ah, waad ku gubanaysaa. Dadku waad aragtay, qof waliba wuxuu iska ilaalinayaa. Haddana dabka faa'iidada intaa leeg siduu iskaga ilaalinaya precautionkiisa. Bal waayahay, maanta maynu isweydiinay biraha aantaanooyinka fallaadhaha dhagaraysan ee ka imanaya ee daloolinaya dhammaan maqaarka bini'aadanka, ee dhaawacaya difaaca jidhka, ee dhaawacaya fayoobaanshaha iyo aqliga bini'aadanka, ee dhaawacaya hiddaha bini'aadanka? Waayahay, maxaa miyaa laga iloobay baynu odhan karnaa? Maxayda digniintiisi miyaa laga iloobay baynu odhan karnaa in bulshada looga digo dhibaatada uu leeyahay? Waayo bulshadu waa iltamareedda faa'iidadu ka soo gelaysa shirkadda. Shirkaddu maanta shaqayn mayso oo taagnaan maysa haddii aanay bulsho caafimaad qabta helin. Markaa shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale isgaadhsiinta ee soo raaca dee maaha inay noqdeen dhiigmiirato, waa inay maxay ahayday u sheegeen bini aadanka dhibaatada ay leedahay. Adduunka haddaba waxaa la isbarbar dhigaa shayga hala madnuucaanu odhan maayo oo dee waa lagama maarmaan oo isgaadhsiintii lagama maarmayo, anigaygaasaa mobile jeebka ku sita. Laakiin adduunka waxaa la isbarbar dhigaa functionalka uu leeyahay shaygu iyo complicationka uu leeyahay ee effectiga ka dambeeya ee saamaynta ayaa la isgarab dhigaa. Maadaama saa la isku barbar dhigo, waxa weeye kadibna waxa looga wareegaa nidaam kale oo sahla dhibaatooyinka maxay hayday ka imanaya radiation towers. Waayahay, maanta Telesom dee waxaa looga fadhiyaa inay biraheega u samayso nidaam. Maanta 4 bilood oo laga taga magaalada koornaheega dhulka buuraleyda ah ee aan had iyo jeer dadku deganayn, iminka sanadkii 2015-ka bishii 12aad waxaanu annaga oo tiim caafimaad ah ku baxnay outreach xanaanada la yidhaahdo Sheekh Cumar ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa, taasoo aanu ummadda muddo 5 cisho ah aanu caafimaadkeega ku eegaynay. Sidaa darteed carruurta noo imanaysay oo ay maraka yihiin dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Hargeysa, uu ka mid yahay Doctor Idriis Xaaji Nuur Maxamed oo pediatricianka waddankaba ah. Carruurta noo imanaysay 40% waxay ahayd congenital heart defect ama carruur wadnuhu daloolo oo iyagoo wadnuhu daloola dhashay. Qaar kalood waxa ay noqonaysay oo marka maxayday kombyuutarka la saaro soo baxayay ama maxayday CT scanka la saaro soo baxayay inay fiix ku leeyihiin maskaxda, ay brain tumor leeyihiin, neurological disorder ay leeyihiin. Waayahay, sidaa darteed ayaabaan annagu iskaya isku dirnay. Waxaanu cilmi baadhis ku samaynay bal carruurtani badidooda halkay ka imanayaan iyo dhibaatada xagga ay kaga imanayso. Waxaa noo caddaatay markii aanu ka samaynay shanta degme ee magaalada Hargeysa research, waxaa noo caddaatay in ay dadkani dhammaantood yihiin dadka ku xeeran goobaha ay ka taagan yihiin birooyinka antaynooyinka. De waxa weeye, Ilaahay ummaddan uu kaala xisaabtamaya haddii aanay bulshadu fahansanayn dhibaatada kaga imanaysa biraha, haddii aanay bulshadu fahansanayn waxa ay u dhimanayaan. Dee Ilaahay baa fahansan oo kaa koreeya oo kaala xisaabtami doona.
Balse adigu iskuma aragtid inaad ruux dhagaroobay tahay. Dhagarta intaa leegna waxa u sababa shirkadaha isgaadhsiinta ee aan bulshada ka warqabin, aan bulshada u danaynaynin, ee laakiin eegaya hadba income-ka soo gelaya iyo faa'iidada soo gelaysa uun eegaya. Anigu waxaan ahay professional health, waxaan ahay caafimaad. Waajibaadkay saaran waxa weeyaan wax kasta oo dhibaato ku ah bini aadanka inaan uga digo, inaan u sheego, anigoo aan cidna uga habranin. Sidaa darteed waxaan soo bandhigayaa haddaba qaybaha uu si kala baxo electromagnetic radiation. Waa laba: waa ionic radiation iyo non ionic radiation. Haddaba ionic radiationku waa fallaadha danabaysan ama maayadaha qulqulka ah ee danabaysan barta ay ka soo baxayaan ee ay ka imanayaan ama sourceska ay u yihiin ayaaba ah ionic radiation. Haddaba non ionic radiationku wuxuu noqonayaa waa reactionka ama chemical reactionka uu la yeelanayo bodyga bini aadanka, neerfaha la yeelanayo, ee uu difaaca la yeelanayo, ee uu dhiigga la yeelanayo. Haddaba sidaa darteed dhibaatooyinka uu keeno ama cudurrada uu keeno ee uu sababta u yahay 40% u dhintaan dadka ku nool Somaliland, laakiin tise aan la ogeyn dhagartaasi halkay kaga timid waxa u sababa, waxa weeye waa neurological disorder oo ay ka mid yahay Parkinsons. Parkinsonsku waa xanuun keena gariir, oo qofkuu gariir keeno, uu shaking keeno, unu taagnaan karin, oo waana shock ka kaca maskaxda oo ay ku keenaysa fallaadha ku dhacaysaa. Waa kow. Immunity system destroyed, wuxuu burburiyaa, electromicrowavesku waxay burburiyaan difaaca jidhka, kaasoo uu qofku u nuglaado dhammaan xanuunada kale ee kaga imanaya dibadda, sida bacterial infection, viral infection iyo dhammaan waxyaabaha jidhkiisa soo weeraraya. Ta saddexaad waxa weeyaan tinnitus and ear damage, dhegaha oo uu qofka saamayn kaga yeesho ayaa iyadna ku jirta. Effect of the skin, dubka bini aadanka u saameeya oo u nugleeya oo shiningku ka kaxeeya. Waayahay, waxaa kaloo sameeyaa oo ugu daran DNA damages, qaybta hidawadaha ama genetics hormoneska, dheecaanada hidawadayaasha ama unugyada hidawadayaasha ee sida chromosomes hormoneska la yidhaahdo, kuwaasuu burburiyaa. Waxaa kaloo uu kor u kicshaa increase cancer, oo khatarta qofku wuxuu u dhow yahay in had iyo jeer kansar ku dhaco, uu brain cancer qaado, weliba uu brain cancer qaado. Waxa kale oo uu dhibaatooyinkiisa keena, walow aan halkan lagu soo wada koobi karin, wuxuu burburiyaa calciumta lafta ku jirta ee lafaha, ilaalada adayga ama adkaysiga lafaha madaxa ayuu burburshaa. Sidoo kale wuxuu burburiyaa xuubka maskaxda iyo u dhexeeya lafta ee la yidhaahdo cerebrospinal fluid ama fluidka la yidhaahdo CSF-ka la yidhaahdo, kaasoo balance madaxa u sameeya ama brain balance sameeya. Waxaa kaloo burburiyaa subarachnoid mater, pia mater, dhammaan layerska ka sarreeya maskaxda iyo lafta u dhexeeya.
Soomaali kadib waxaas.
Waaya, xuubabka u dhexeeya maskaxda iyo lafta oo saddex lakab ah ayuu burburshaa. Waxa kaloo uu si khatar ah dhibaatada ugu weyn ugu hayaa ilmaha yari marka uu dhasho laftiisu way jilicsan tahay, waa sida balastiga oo kale, iskama celinayso radiationka ku dhaca. Madaxu ilmaha yar wuu weynaadaa, madaxa ayaa ka kora jidhka intiisa kale. Hooyada ta ugu sii daran ama numberka ugu faraha badan leenu researchka ku helnay waa hooyada uurka leh ee gestational ama xilliga uurkeedu uu ka hooseeyo 20 week ama 5 bilood oo ilmaha uu ka soo dhaco. Haddaba toddobaadka dambe ayaan si buuxda usoo bandhigi doonaa researchka aanu samaynay oo complete ah, oonu ummadda usoo bandhigi doono, oonu usoo turjinno, oonu Soomaali uga soo dhigno. Dhammaanna waxaanu u qaybin doonaa ummadda uu saamaynta ku leeyahay dhibaatada ka imanaysa fallaadhaha danabaysan ee ka imanaya radiation waveska ka imanaya antennooyinka towerska. Haddaba shirkadda Telesom hal mid baan leeyahay waan u soo jeedinaya, bulshaweynta Somalilandna hal mid baan u soo jeedinaya, wasaaradda boostiya isgaadhsiintana hal mid ayaan u soo jeedinaya. Shirkadda Telesom waxaan leeyahay: walaalayaal, ummaddan waa ummadiinnii, dadku waa dadkiinnii. Dadka faa'iidadu idinka soo gelaysaa waa da'yartaa dhibaataysan. Dadka ay faa'iidadu idinka soo gelaysaa waa ummadda masaakiinta ah ee ku xaniban ee ay dhaawacyada iyo dhimashadaba u geysanayaan adeegga isgaadhsiinta ee aad idinku mas-uulka ka tihiin. Haddaba isku noqda.
Oo maanta dee la madnuuci maayo, laga maxay maarmi maaye, afar birood oo laga taago afar buurood oo magaalada koornaheega ah oo la kordhiyo energyga microwaveska ama fallaadhaha qulqulka maayadda danabka ee qaadaya isgaadhsiinta, energy powerka ama speedka hawada ku dhex maraya oo kor loo qaado ayaa ku filan. Dee costa idinka kacaysa waxa ka qaalisan dadka u dhimanaya. Taasaan kula talin lahaa shirkadda Telesom iyo dhammaan shirkadaha kale isgaadhsiinta sida Somtel iyo Somcable imika guryaha dushoodaba isagu dee dhigayba. Horta taasi waxba kasii daran oo la yaabay baka gurigiisa dusheedii laga kiraystay ee diyaaradii laga duqaynayay bulshada waxay noqotay ee aan ka fikirayn gurigaaga dusheedan imise weerar baa ka dhaca, imise dhimashaa ka dhaca, imise dhagarood baa ka dhaca. Kaasaa ka daran. Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiintana hal mid baan kula talinaya, anigoo on xukuumadda marnaba dhaliileyn, anigoo oon qaranka marnaba aan caqabad ku noqonayn, anigoo oon marnaba iina qaranku leeyahay aan maxay ahaydey oo aan halkan ka sheega aan haynin ya, oo weliba ku bogaadinayo xukuumadda iyo qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta xukunka haysa oo kow ka yahay madaxweynaha dalka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa koowaad Amnax Sheekh Maxamuud Jirde. Waxaan leeyahay iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa xisbiga, dhammaantoodba anigoo aada ugu bogaadinayo horumarka wanaagsan ee ay ka sameeyeen waddanka 5ta sannadood iyo muddada xukuumadda taagneyd isbeddelka weynaa ku dhacay. Waxaan odhan lahaa iyagana hoos in loo yar eego aad u fiican tahay. Laakiin waxaan aad maanta dee anigu fariinteeda hawada u marin lahaa Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiintu inay samayso strategic policy, ay samayso wax lagaga bedelo dhibaatooyinka ay ku hayaan towersku ama electromagnetic radiationka, fallaadhaha danabaysan ee ka imanaya biraha towerada ah, kuwaas oo xasuuq u geysanaya, dhibaato u geysanaya, burbur u geysanaya, oo xitaa geneticskoogii ama hidawadayaashoodu burburinaya, hooyada uurkale ilmuhu ka soo dhacayo, ilmaha yar ee maskaxdu weynaanayso, kuwa dhalanaya iyaga oo maskax wadnuhu dalooshamay. Waxaan odhan lahaa ummadda iyo ilaalada shacabka aad u guntan tahay ee xukuumaddu u guntan tahay ayaa wax walba ka qaalisanay. Siyaasad ka dhan ah sidii wax kabedel looga samayn lahaa ummadda ee biraha wax isbedel in loo sameeyo ayaan ka codsanayaa. Kolley shirkada isgaadhsiinta laga maarmi maayo, laakiin updating buu wax walba u baahan yahay. Wacyigelintana annaguna waanu wadaynaa weliba ayaanta ayaanteeda haddii Ilaahay nafta ii daayo. Maanta anigoo qabyo ah ayaan dee saxaafadda aan la kulmay oon waraysiga hayla yeesheen. Ayaanta ayaanteeda waxaan ballan qaadayaa inaan soo bandhigaya research aanu anagu samaynay oo aan anagu iska isku xilqaanay oo tiinan hogaaminayaa sameeyey, oo aanu ka samaynay shan degmo oo ka mid ah caasimadda Hargeysa oo ay ka taagan yihiin biruhu, oo aanu goob walba aanu ka waraysanay 50 qoys oo ku xiirsan oo uga dhow 500 oo mitir. Dadka ugu faraha badanna sababta ay u dhintaan ay yihiin dhibaato ka timid markii aanu dib u daraasaynay, aanu eegnay calaamadaha ay dadkan u dhimanayaan, causeka ay u dhimanayaan, complicationka ay u dhimanayaan iyo dadka risk factorieska ku leeyahay, oo aan weliba la kaashanay khubro aqoon takhasus buuxa u leh oonu online kula xidhiidhnay, oo ah dadkay noo soo darsa cilmiga ee noo soo qoro ee aynu ku daba faylno. Annagu caddaynteenu waanu haynaa. Cid kasta oo doonaysa ama inay wax iga weydiiso aniga shaqsiyankayga, ama doonaysa in aan ku qanciyo dhibaatada aan arkay iyo researchka aan sameeyey, in ay doonaysa inay ku qanacday halkan ka keenay ya inaan maanta ka digo khatarta ay leeyihiin biraha towersku, waan qancinayaa, diyaar baanu nahay. Adareesyadeeda iyo emailadeedana warkaan idiin soo raacin doonaa.